Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa beeniyey inay jiraan heshiis ay wada saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Warkan waxaa qalinka u qaatay wariyaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa isaga oo ka qaybgalaya barnaamijka Dood Furan ee ka baxa TV-ga SBC waxa uu beeniyey in heshiis dekado lagu wareejinayo ee dowladda Soomaaliya la gashay. Xildhibaanka ayaa waxauu carabaabay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadleen keliya arrimaha horumarinta labada dal oo qaab is-afgarad ah la gaaray.
Etoobiya heshiis aan la galnay male oo baarlamaanka la keenay. Etoobiya heshiis lalama gelin, madaxweynehana heshiis ma sheegin. Heshiis qoran halii keeno, halii tuso, markaasaan ka hadli karaa. Is-afgarad madaxweynaha yimid, wafdiyaa yimid dalkeena. Wafdigaas waxaan laga wada hadlay in, muxuu ahay, horumar la samaysto, in cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyo. Heshiis waxaa la yidhahdaa midka qodobaysan, adigana wixii dan kuwa, anigana wixii dan iya, laba dowladood ay wada saxiixdaan, kaasaa heshiis la yidhahdaa. Kadibaa weliba ku ekaanaya labada madaxweyne oo isla saxiixatay.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiis uusan jirin ilaa ay baarlamaanka ay meelmariyaan heshiisyada lala galo dowladaha iyo shirkadaha maalgashiga ku sameeya wadamada soo koraya ee caalamka.
Baarlamaanaa la keenaa, baarlamaankaas maalinta uu ansixiyo heshiiskaa heshiis noqon.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.